Waayo habeen buu saa Maxamed sheegay, la yaab ka la yaabkiisa la yaabkiisa socda.
Waaye.
Qofka ku idhaahdo Morocco final way joogtaa, anu imika way baan leeyahay.
Lama filaanka kubadda cagta markaan dul istaagayo, waa suuragal in Morocco iyo Argentina isugu yimaadaan, laakiin anigu si rasmiyan waxaan qabaa koobkaa waxaa isugu imanaya Ingiriis iyo Argentina baa isugu imanaya.
Anna waxaan qabaa xulka qaranka Argentina iyo Faransa. Adna maxaad qabtaa, Baron?
Anigu horta Moroccan isleeyahay halkaasi sii taallaa, kooxdii kale u iman lahayd. Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idin lahaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Caawa taariikh ayaa qorantay kubadda cagta koobka adduunka. Cristiano Ronaldo oo xidigii ugu weynaa dunida, inta badan dadka qaar ay u aqoonsan yihiin, ayaa isagu habeenkan caawa maca salaameeyey oo ka degay magaaladiisii uu ku dhashay ee dalka Bortugiiska. Sida oo kale waxa aynu eegi doonaa bal falaqeynteennan intaaynu ku guda jirno maxaa laga bartay qaaradda Afrika, sida oo kale sidee ayay u ciyaareen xidigaha xulka qaranka Morocco. Haddaba Maxamed Andar iyo weliba sida oo kale waxaa igu wehelin doona falaqeynta Khaalid Indho. Ugu horreyn waan soo wada dhaweynaya si wada jira. Haddii Maxamed aan ku horeyno bal weydiinta dhankaaga, bal caawa maxaa soo kordhay ee taariikhay qormay?
In Cabdisalaan, aad baad mahadsan tahay. Habeenba waxaad moodaa habeenka ka dambeeya inuu ka sixiisa badnaanayo. Qoorweyntii reer Yurub badi wadiiqay wada mareen. Jarmal baad ogeyd, Spain baad ogeyd, dee imikoo Portugiiskan ognahay. Caawana laba ka mid ah ayuu mid ka mid tareenka dib u raaci doonaa. In wiilasha cascas ee Africa, Afrikadii madoobeed barown aynu maqli jirnay, wiilasha cascas ee Africa.
Waa Afrika raji marsatay markaa.
Wiilasha cascas ee Afrika dahabigahay caawa waxay dhigeen taariikh lama ilaawaana oo dunida iyo Afrikaba baaldahaba ka gashay. Waxay noqdeen wadankii koobaad ee Afrikaana ee semifinalka iska xaadiriyay koob adduun. Waxay taasi keentay in dalalka Afrikaanku wixii ka dambeeya 2022-ka koobka adduunka ee dambe in ka badan shan xulo markii hore uga soo qayb geli jiray iminka uga soo qayb geli doonaan.
Way, aad ayaad mahadsan tahay Maxamed, waa kuusoo noqon doonaa. Khaalid Indho, bal haddaba haddii aynu eegno iminka kulankan waxyaabaha laga bartay, sida oo kale Cristiano Ronaldo oo kaydka lagu bilaabay oo aan wax cusub ahayn, bal maxaad nagu kordhin kartaa?
Cabdisalaan saaxiib, aad baad u mahadsan tahay. Kulankan horta wuxuu ka mid ahaa kulan sideed dhamaadka oo afar dhamaadka loo gudbiyey. Waxaan la waayi doonaa Cristiano Ronaldo oo dadka qaar saa aad sheegtay ugu yeedhaan laacibka ugu fiicnaa dunida. Arrin kale layna baray, Morocco halkaa uu sheegay waa wadankii koowaad ee Afrikaana haddana Caraba ee gaadhaha afar dhamaadka.
Carabta inaga daayo, Afrikaanka inoogu daayo.
Way Carabna way yihiin.
Labadaba marka la isku jiro.
Labadaba marka labadaba way yihiin. Waa wadankaas waxaad moodaa Morocco inay caawa cuntay xulkii qaranka Portugiiska. Portugiisku maaha xul yar, ciyaartoyda ciyaarayay waxay ka wada ciyaaraan kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub. Tusaale ahaan, for example, Manchester City oo kale saddex ciyaartooy muhiim ah Portugiiska kaga jira. Taa waa la garanaya, dib ugu socon mayno. Morocco waxaad moodaa inay samaysatay dhagax ay ku xidho duulkii ka yimi Lisbon ee Portugiiska. Waxay samaysay dhagax cid kasta aan si fudud u mari karayn. Morocco kama saari karna hadda inay tartamayso, waayo habeen buu saa Maxamed sheegay, la yaab ka la yaabkiisa la yaabkiisa socda. Qofka ku idhaahdo Morocco final way joogtaa, anu imika way baan leeyahay.
Weliba Bruno kugu dare, jiilkan dahabiga ee Portugiiska uu ku ciyaarayay waxa la waa abid jiilkii ugu wanaagsanaa Portugal usoo baxay. Waxa xataa la sheegaa inuu ka wanaagsanaa jiilkii Deco, Nuno Gomes iyo Figo
Luis Figo
Simow iyo
Simow iyo waa jiilkii ka wanaagsanaa ba lagu leeyahay jiilkani ee la islahaa maanta Portugiisku waa maalinta ugu wanaagsan, xataa 2006-dii oo uu
Ricardo Carvalho.
Afarnimaad gaaray.
Afrnimaadka soo gaadho oo booska afraad uu kaga dhamaysto, Jarmalku saddexaad ka galay, waqtigan uu ka wanaagsanaa ba.
Bal way haddaba qaaradda Afrika taariikh bay xidhay caawa. Taariikhda ay xidhay maxay uga dhigan tahay guud ahaan dunida inteeda kale?
Baronow, guushan Morocco horta mid meesha laga filanayay maaha. Bilowgii koobka adduunka marnaba laysma lahayn wadan dee Africa ka socda ayaa wadamadii waaweynaa kasoo hormari doona afar afarta iska xadanaya. La yaabka koobka adduunka ka dhacaya ayay ka mid tahay in dal yar uu Spanish iyo Portugiis oo kamid ah wadamadii qoorweynta ee reer Yurub inuu wadiiqo wada mariyo oo tareenka wada saaro, marnaba niyadda lama gelinayo.
Marka waxaad
Xalay waxaad arkaysay Brazil oo halkaa martay oo iska hadhay.
Marka waxaad leedahay imika dalalkii Chad iyo Guinea Bissau iyo iyaga laftirkooda
Xalayna waa sheegay waxa suuragala iminkan kugu celinaya in Morocco ay final iska xaadirso, Argentina ay sarkaan, waa suuragal.
koobabka dambe
Oo Argentina iyo Morocco noqdaan.
Ay Morocco noqdaan.
Qofka aniga aaminsan taa way ka badiyaa qofka Argentina iyo Morocco isugu imanaya.
Adu markaa ma waxaad taageersantay inuu imanayo Argentina baad u diidantay miya?
Man ma diidani. Laakiin qofka Faransiiska iyo Ingiriiska labada hal ka soo baxaya, qofka meesha ka saara, aniga ciyaaraha uga badiyaa.
Sidee macnaha?
Faransiisku mar wal iyo Ingiriisku final labadaas way taagan yihiin.
Bahalka Argentina iyo Faransiis waa dhici kartaa. At least Ingiriis iyo xataa Argentina baa dhici karta. Laakiin Morocco sii socon karta ani ila maaha.
Barono, kubadda cagta marka la joogo wax walba oo laga fishaa.
Wax walbo laga fishaa, wax walbo laga fishaa. Morocco Spain bay soo dirtay.
Laakiin difaac baa lagu jiray.
Oo waxay soo dee difaaca lagu jiray laftirkooda.
Faransiiska difaac ma loo geli karaya?
Tacticada macalinku qayb ka Dee Mbappe
Faransiiska Mbappe jooga, Dembele jooga. Waxaa jooga
Laakiin waxay su'aal ka taagan tahay.
Caawa Cristiano Ronaldo ayay joojiyeen oo Ramos baa la joojiyey.
Goolka kusoo aadi buu qoray Cristiano. Waa meesha Mbappe ciyaaray dhiida intuu ugaga soo qornaya, anu waa soo dhaliyay, mid kale ma haysaa.
Laakiin
Laakiin waxay su'aaliba ka taagan tahay.
Faransiiska iyo Portugiisku isku awood.
Waxay su'aali ka taagan tahay horta Faransiisku Morocco haba cune, Ingiriiska horta ma soo dhaafeen?
Caawa.
Su'aal baa
Taasaa su'aala waa kugu raacsanay. Waa ku raacsanay taa.
Mbappe iyo Walker caawa maxaa kala qabsan?
Hay, maxaad u diidatay Morocco hadday mar Portugiiskana ay wada marisay,
Isbaanishkana ay wada marisay?
Marka Ingiriis iyo Faransiis waa raacin karaysaa.
Dee hadday raacisa waa dhacdooyinka kubadda cagta ka mid Dee hay dhacdooyinka kubadda cagta ka mid
Waa aniga taa Taani waa laga badiyaa. Bay taani waa laga badiyaa. Anu bahalka waxaan ku uri Faransiiska iyo Ingiriis labadaa ta soo baxa finaal way la joogtaa Argentina iyo Croatia ta soo baxa. Waa fikirkayga. Waa fikirkayga.
Fikirkaaga.
Waa fikirkayga kubadda cagta.
Bal adigu fikirkaaga maxaad ku darsan lahayd isaga kaga duwantay?
Horta guud ahaan way isbedeshay habkii loo saadaalinay koobka adduunka. Saadaal kasta oo laga dhiibtay isbedel weyn baa ku dhacay. Marna lasma lahayn Morocco imanaysaa farafar, Croat baa imanayna lasma lahayn. Ingiriiska iyo Faransiiska oo kamid ahaa wadamadii loo saadaalinaya mid baa tareenka raacay meesha ka baxaya.
Caawa.
Taasi waxay ka dhigan tahay guud ahaanba saadaashi ay meesha ka baxday. Waxaan anigu qabaa in Morocco dadaalka ay soo muujisay ee Ingiriiska, Isbaanishka iyo Portugiiska ay wadada ku marisay, weliba labadaas keliya maahe, Belgium baad ogeyd waxay kusoo samaysay.
Oo wanka ka soo baxay.
Belgium baad ogeyd, Suarez oohintiisi baad ogeyd oo dee meesha ka dhexooyi. Raggani waa raggii waxaa soo sameeyey.
Dee Khaalido, markaa adigu ma dhinac baad uga rarantaho, waxaad la doonaysaa inay qaadaan reer Yurub koob?
Hortay Morocco eeg, waa xul wanaagsan. Hadda laba xulo waaweyn reebay. Laakiin Laba.
Saddex dhade. Ile gruupka maana kasoo dhex
Groupka markay ay Belgium ku reebeen.
Groupkeeda waa bay kaga soo
Excellent, waan kugu raacsanahay. Waay haddaba aynu eeg, taageeradu ka hadli maynaanu diidanaan. Waxaan diidan aniga muhiim maaha, waayo wixii dhacaa horta muhiim ah. Xulka Faransiiska iyo Ingiriisku markay soo baxaan, Morocco way kaa awood badan yihiin. Sidan imika ay uga awood badnaan, Morocco way bixi kartaa, final way tegi kartaa, laakiin percentage-ku Faransiisku ku aadi karo finaalka.
Dee percentage-kii maanta ba sidii la cabirayay soo may dhaafin 95% dadku waxay wada tirinayeen inuu Portugiisku guursanayo.
May Portugiiska Faransiisku laakiin isku awood maaha. Xataa Faransiis iyo Spain isku ma aha awood.
Cristiano Ronaldo jooga, Ramos baa jooga, Bruno
Cristiano kursiga kaydka.
Wajiilka ugu wanaagsanaa.
Fernandes baa jooga. Bernardo Silva jooga.
Yaa kursiga Ronaldo iminka kursiga kaydka oo kale inuu caawa kusoo bilowdo dhibaatooyinka lahayd intii uu soo galay iminka difaacyadu xataa way ka baqayeen. Marka waxaad moodaa macalinkan xulka qaranka Portugiisku inuu xataa caawa fadhi badan inuu sii hogaamiyo xulka qaranka.
Dee markaa imka macallimiintu waxay barteen ba haddii mar lasoo hadal qaadanaya iyagu is casilaan.
Koley baa lagu ridaya.
Barono, weliba Morocco intaa ay koobka adduunku socday waxa weeye waa dalka aan hal mar laga badin ee koobka adduunka ciyaaraya.
Ciyaaraya koobka adduunka. Weliba golasha laga leeyahay aad bay u yaryihiin.
Aad buu yidhi. Nimankan caawa waxay ugu soo talagaleen, Khaalid aan ku xasuusiye, marka horeba inay hab difaacasho ah.
Hal gool oo Canada laga Excellent, oo khadkan daafacay uu xidhay mar walba.
Ha ay ku ciyaaraan.
Hal gool hadday helaan.
Hal gool hadday helaan Caawa wuxuu ka badbaaday in saddex gool laga dhaliyo ka badbaaday kubaddii u dambeysay waad arkaysa.
Rikooruna kama sii daraan. Laakiin caawa lafteeda soo Yaasiin Bono muuqa shaqo fiican qaban.
Yaasiin Bono, Yaasiin Bono, Yaasiin Bono, Yaasiin Bono waa
Shaqadu qabtay waxaa ka badnayd ninkii Isbaanishka tuu qabtay.
May
kamida gooladayaasha ugu fiican waqti xaadirkan ee koobka, waana ciyaartoyga aan qaban isaga lagu barto keligii.
Canada u diiday, Kanadu diiday.
Dee Canada inuu diiday isaga dantiisa ku jirto, waad arkaysa waxay ku hadlayeen dee kuruubada nin nasiib loo haabo, nin nasiib la halkan oo kale yimaada.
Marka
Marka Yaasiin Bono hadday rikoodhayaal gaadho waad garanaysaan halku marinayo. Sida oo kale imika xulka Argentina oo kale gooladahu laftarkiisu xagga sayfka goolkulaadka aad buu
Wuu fiican
Aad buu fiican yahay Martinez, xataa dhowr jeer buu soo
laakiin haddana Yaasiin Bono ka horeynaya mar walba.
Iyo kan ka waran Croatia?
Gooladaha
Inanka isna diyaarsan.
Ma xuma
Gooladaha Croatia laftarkiisu ma xuma, laakiin haddana Yaasiin Bono halku kubadda dhigi karayo xul qaran oo dhigi karaya
Aynu soo yaro wada qaadne iminkaan hal su'aal is wada weydiino: yaa iskugu iman karaa is leediin finaalka?
Anigu waan ka gaabsaday, adiguna?
Waxa ka horan.
Anigu waxaan qabaa oon qabaa hortay lama filaanka kubadda cagta markaan dul istaagayo waa suuragal in Morocco iyo Argentina ay isugu yimaadaan, laakiin anigu si rasmiyan waxaan qabaa koobkaa waxaa isugu imanaya Ingiriis iyo Argentina baa isugu imanaya.
Anna waxaan qabaa xulka qaranka Argentina iyo Faransa. Adna maxaad qabtaa, Baron?
Anigu horta Moroccan isleeyahay halkaasi sii taallaa, kooxdii kale u iman lahayd baan weli raadinaya.
Bal raadi.
Aniga mid iga qor haddaba.
Horta mee shaxaha difaaca ku dhisan.
Way guuleystaan.
Shaxaha difaaca ku dhisan inta badan way guuleystaan.
Waa
Sababaha ay u guuleysanayaan baan kuu sheegaya. Iminka waad arkaysi markay weerar soo qaadaan gebi waxay wada tegayaan daafaca. Buufaal baad arkayso Ronaldo kubadda ka soo qaadanaya. Ziyech baad arkayso kubadda Rafael Leao ka soo qaadanaya.
Marka waxaa suuragal inay finalka tagaan.
Marka waxaa suuragal inay iyaga laftigooda finalka yimaadaan.
Adigu Khaalid waa dhaantaa, waad Khaalid waa dhaantaa.
Shaxda difaaca.
Laakiin su-aasha meesha taala waxa weeye, xulalka qaranka qaar baad u geli kartaa difaac.
Qaarna farsamay leeyihin. Faransiiska oo kale May.
Dee yaa ka farsamo badan Isbaanishka? Luis Enrique uu meesha joogo oo 1-2 kugu kala dardaray.
Hal weeraryahan ma jooga?
Oo falsafada ugu fiican.
Hal weeraryahan oo laba gool dhalin karo Mbappe lamid ma jooga xulka qaranka Spain?
Waayo.
Yaa jooga?
Seen u jirin?
Bal qof Mbappe lamid Mbappe qof lamida ma jooga?
Ciyaartoydiisii oo dhan way wada fiicnaan. Aad bay wada fiicnaan.
Ma Mbappe ma hayno. Eeg, Mbappe waa weeraryahanka ugu khatarta badan la Yurub ka ciyaara. Taa waxay noo cadeynayeen.
Dee Sufyaan oo kale waa dhex fiican. Meel kastuu jooga waa
Khalid, horta intii koobka intii koobka adduunku
Sufyaan oo kale waa kubadile aad u fiican, waana kubadile.
Haya, Mbappe ku hadlaynaa oo lagu daray Dembele oo Giroud la dhex dhigay oo Griezmann ka dambeeyo oo dhexda khadka dhexe ku jira Rabiot iyo Tchouameni. Markaa Faransiisku uu ka awood badan yahay xulalka qaranka Spain iyo Portugiiska.
Khalid, anu waxaan qabaa Mbappe hadduu caawa dhaqaaqo.
Horta laakiin Faransiiska yaa guul soo baxay ba imika Ingiriiskii baa la ciyaaraya wiilasha dahabka ee
Kamaan wax at least waxaan ka hadlayaa hadduu Faransiisku soo baxo.
Dee way hadduu Ingiriisku soo bax ka war.
Way ka daran tahay xaalku markaa uu ka dhawaanaya.
Wuu isbedelay. Anu waxaa baan qabaaba Mbappe haddii uu caawa Walker iyo tiimkiisa kala dambeeya haddii uu caawa dhaafo inaan laba joojinayninba.
Markaa waxaa qabtaa maalkaas Argentina ayuunbuu xukumanaya.
Ayuu ku dul wareegaya. War bahalka dunidu waxay isku raacday ku hawlgebay.
Argentina laftarkeeda xalay Laftarkaaga waad ogtahay, Maxamed, waa daan dhintirin xalay inay sigatay, waad ogtahay adigu.
Dahay, laakiin khaladka mar dhaca waxbaa laga baranaya, soo maa?
Maxaa laga baranayaa? Waa markii labaad ee
Sanadkan inuu yahay sanadkii Messi koobka ku hawlgebi lahaa.
Hal mar weyn.
War sanadkan waa lama filaankii dunida, koobka ugu lama filaanka badnaa. Ciyaaryahano waaweyn baa ka dhexooyay meesha. Caawada arkaysa Ronaldo xalay, waxaad arkaysay Neymar ooyo, waxaad arkaysay jiilka Isbaanishka oo oohinta xijsan waayey.
Aniga Neymar Aniga Neymar waxa igaga tarnaaba Daniel Alves, 40 jirka, isagu aad arkaysay inuu dhogoroo ka dhex ooyiyo.
Miyaanu ka darnayn Cristiano Ronaldohan xataa koox qaata lalaay?
Dee hay Cristiano Ronaldo Cristiano Ronaldo oohintiis wax cusub maaha.
20 kooxood ay diideen.
2014-kii baan ku bartay anu isagoo ooyi oo sidaas 2000 iyo waxaan ujeedaa afartii, Kulankii Greega iyo Portugiiska.
2004. Kulankii Greega iyo Portugiiska.
Oo markaasna oohinaya.
Kulankaasi ka horreeyay waa markuu soo baxay, wuxuu ku jiray waqtigiisii ugu fiicnaa. Waxa uu sameeyey gool uu ku soo saaray xulkiisa, wuxuu ahaa gool madaxa. Dee 2004-tii buu oohinta soo bilaabay, marka wax ku cusub maaha isagu inuu ooyo.
Caawa ugu dambeyntii, caawa maxaynu ka filan karnaa Ingiriiska iyo Faransiiska?
Aniga horta rajo weyn waxaan ka qabaa in uu Ingiriisku soo baxayo.
Anna waxaan qabaa rajo weyn in xulka qaranka Faransiisku uu aadi karaa fardhamaadka.
Anigu waxaan qabaa horta labada xul waa isku awoodo, marba kii badiya, marba kii badiya noqon mayso sida imika lama filaankan dhacay oo kale.
Iyo awoodahan iyo difaacyada kubad furan baa la wada ciyaaraya.
Marnaba noqon mayso.
Inkastoo Ingiriisku
Labada xulba weeraryahano da' yar oo cajiibay wataan.
Waayahay, wixii ka soo kordha waxaynu daawadayaasheena ugu falqeyn doonaa kulanku markuu soo idlaado. Falanqeyntii aynu ku eegeynay kulankii udhexeeyey xulalka qaramada Morocco iyo weliba sidoo kale Bortugiiska ayaynu intaasi ku saafmeeri doonaa. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaam Brown, Maxamed Andar iyo weliba sidoo kale Khaalid Indho. Qeybta farsamada waxay naga caawinayey Mustafe iyo weliba sidoo oo kale